Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo ugu dambeyn kala jabay, iyadoo ay guuleysatay aragtidii dowladda oo ahayd in dalkan laga qabto doorashooyin toos ah. Maxaa la isku raacay? Maxaa la isku diiday? Maxaa dhiman oo weli laga wada hadlayaa? Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu heshiiyey. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxaa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe amray inay galaan heegankii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso howlgal culus oo ay ku qaadayso kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobadaas ayaan caawa kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena haddii Alla idmo. Aynu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn kala jabay, iyadoo si weyn ay guuleystay aragtidii dowladda ahayd in dalkan laga qabto doorashooyin toos ah ama doorashooyin qof iyo cod ah, sidaa doontaba dhehe. Mucaaradku waxay u kala jabeen saddex qaybood, iyadoo qoladii madaxweyne Farmaajo ay meel taagan tahay, qoladii Cumar Cabdirashiidna meel taagan tahay, golihii mustaqbalka oo Sheekh Shariif Khayre iyo sidoo kale rag kaloo fara badan oo waaweyn ay ku jiraanna ay dhinac u go-een. Marka laga reebo madasha samata bixinta, inta kaloo kasoo hartay waxay isku raaceen in dalkan laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Weliba waxa ay ku raaceen dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka axsaabta badan leh ee maalmihii ama bilihii lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay. Waxaa si weyn u guuleystay aragtidii dowladda ay ahayd in dalkan laga qabto doorashooyin toos ah. Wax doonto mucaaradka ay sameeyeenna, dowladda federaalka Soomaaliya aad ayay ugu adkeystay in dalkan laga qabto doorashooyin toos ah, islamarkaana aan loo laabanin doorashadii dadbaneed ee markaasi awoodda ugu badan ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, ama doorashadaas oo in badan laysku boobi jiray. Maanta wixii ka dambeeya meesha ayay ka baxday doorashooyinkii aan ahayn toos, waxaana dalku u jeestay in dalkan laga qabto doorashooyin toos ah. Wixii hadda dhimanna waxaa laga hadlayaa hanaanka loo qabanayo doorashadan. Weliba waxaa xusid mudan in mucaaradka iyo dowladda ay isku raaceen in dalkan laga qabto doorashooyin nooca dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso ama ay qorsheysay in dalkan laga qabto. Kaliya waxaa dhiman oo laga wada hadlayaa hanaankii doorashadan loo qaban lahaa iyo hufnaanteeda, iyadoo calaamada su-aalka ugu weyn hadda ay saaran tahay guddiga doorashooyinka qaranka. Haddii wax la bedelo, waxaa la bedelayaa kaliya hogaanka guddiga doorashooyinka qaranka, inta kale waa la isku raacay, waxaana dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ugu horreynba soo dhaweeyey doorashadan tooska ah ee dalku u aaday, iyagoo dowladda ku waafaqay inta badan qorshihii ay diyaarisay ee ahaa doorashooyinka qof iyo codka qaabka loo qabanayo. Waxaa sidoo kale ku raacay xisbiga Midnimo Qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, Rakaloo Daahir Maxamuud Geel iyo siyaasiyiin kalena oo fara badanna ay ku jiraan. Dhinaca madasha samata bixinta aad ayay doorashadan uga soo horjeesteen, iyaguna waxay ku adkeysanayaan in dalkan waqti xaadirkan uusan u diyaarsanayn doorashooyin toos ah, balse waa laga batay, yacni waa laga aqlabiyad batay, iyadoo la isku raacay in dalkan uu aado doorasho toos ah. Beesha caalamka ee xalana ku sugan ee maalmihii lasoo dhaafay ku dhex jirtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaana madaxda Soomaalida waxa ay ku raacday in dalkan laga qabto doorashooyin toos ah. Wixii hadda dhimanna waxaa laga wada hadlayaa qaabka loo qabanayo ama loo wajahayo doorashooyinkan tooska ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda iyo mucaaradka ay isku waafaqeen in dalkan laga qabto doorashooyin toos ah ama doorashooyinka qof iyo codka ee ah one man one vote, islamarkaana laga soo gudbo doorashooyinkii dadbanaa ee dhiiga badan ku daatay, islamarkaana lagu boobay kuraas badan oo dadkii mudnaa aan la siinin. Sidee baad u aragtaa in qorshihii dowladda ee ahaa in dalkan laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah maanta uu guuleystay? Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan xarunta tababarka gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu amray inay galaan heegan buuxa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado abaabulka howlgal military kaasoo ay ku qaadayso kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa ciidanka ku booriyey inay u diyaargaroobaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in ciidanka xoogga dalka ay galaan diyaargarowgii ugu dambeeyey kaas oo lagu soo afjarayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey, kaasoo lagu xoojinayo ama lagu bilaabayo howlgal weyn, kaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in maalmaha soo aadan uu ka bilowdo gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqasho ku tegay deegaanada gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyagoo booqashadooda kasoo bilaabay degmada Ceeldheer kuna soo gabagabeeyey dugsiga Qorilow ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga oo halkaasi ciidamada ku sugan kula hadlay ayaana waxa uu sheegay inay galaan heegankii ugu dambeeyey, iyadoo ciidanka Qorolow ku jirana uu sheegay inay muhiim u yihiin ama lafdhabar u yihiin howlgalka lagu soo afjarayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in ay ku dheeraatay Soomaaliya waqtiga kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay dalka joogaan, islamarkaana ay mudnaayeen in mar hore lasoo afjaro, laakiin dowladda federaalku ay dooneyso in hadda ay soo gabagabayso. Intaas ayaan kusoo koobayaa warkeena saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaad garab ugu noqonaysiin wiilashaas iyo gabdhahaas dhufaysyada ku jira shaqadaas weyn. Iyagana waxaan ugu hambalyeynaynaa, horay u tababarteen, horaa xafladahan oo kale lagu sameeyey, laakiin maydaanka marka la tegay fagaaraha dagaalka waxay muujiyeen awood weyn bay muujiyeen. Guulaystaan leenahay. Ilaahay wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in la jiritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan uga qayb galayno maalintan taariikhiga, maalintan lagu dabaaldegayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo xoogga dalka ku biirtay oo dadaal xooggan muujisay, adkaysi iyo diyaargarow ay qayb ugu noqonayaan ololaha lagu difaacayo dalka Soomaaliya midnimadiisa, jiritaankiisa iyo madax bannaanidiisa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan qalinjabiyaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada maanta qalinjabinaysa. Waxaad maanta ka gudubteen marxalad waxbarasho, balse waxaad gelaysaan marxalad ka culus taas, oo wixii aad barateen ee hoggaaminta ah aada dabaqaysaan. Wayna kala duwan tahay marka buugga la akhrinayo iyo theory-ga iyo aragtiyada la akhrinayo iyo marka la dabaqayo. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan oo idinkugu ducaynaynaa inaad noqotaan kuwa guta sida ugu fiican u dabaqa, u dhaqangeliya wixii ay barteen. Xidigaha aada maanta garbihiinna ku xiranaysaan ma ahan kuwa decoration iyo qurxin keliya, waa astaan mas-uuliyadeed. Waxaan idin xasuusinaynaa inaad hormuud u tihiin oo aad ku biiraysaan geesiyaasha ciidanka ee idinka horreeyey ee nabadda lagu taamayo keenay, difaaca dalka qaybta ka ah, khawaarijta jabiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa jiritaanka qaranka. Idinka ayaa noqon doona hogaamiyaasha berrito, kuwa go'aanka qaata markuu dalka idin baahdo. Waxaan rabaa inaan halkan wax yar idinku booriyo oo ah dardaarankayga koowaad, inaad Ilaahay ka cabsataan oo aad diinta Islaamka oo ah diinteenna qof walbaaba waajibaadkiisa sida waajibaadka qaranka u gudanayo in waajibaadka Alle uu nagu farad yeelay inaan gudano. Qodobka xiga, inaad daacad u ahaataan qarankiinna iyo dastuurka dalka. Qodobka saddexaad, inaad ilaalisaan sharafka ciidanka oo ah wax weyn, inaad hormuud u noqotaan edeb, anshax iyo geesinimo iyo nafarnimo, iyo ugu dambeyn inaad mar walba ka hormarisaan danaha qaranka kuwa kale ee aada leedihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo qoysaska Soomaaliyeed ee wiilashan iyo gabdhahan quruxda badani soo barbaariyey, wax soo baray, ee haddana oggolaaday inay ka mid noqdaan Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waad mahadsan tihiin. Waxaan idinku rajaynaynaa inaad kaalmo ugu kaalmaysaan, inaad ku garab istaagtaan wiilashaas iyo gabdhahaas inay waajibkooda gutaan. Marnaba inayna ku talin in la cabsado oo cadow laga cabsado. Marna ina ku talin in furimaha dagaalka lagu cabsogeliyo wiilka ama gabadha, sarkaalka iyo sarkaal xigeennada halkaa jooga. Marna ina ku talin, waayo waxay doorteen inay naftooda u huraan qarankooda. Idinkay idin difaacayaan. Haddaysan idinka nabad heli maysaan haddaysan ayagu difaacayn. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo safar kooban oo anigii taliyuhu aan ku kala bixinnay toddobaadkii lasoo dhaafay furimaha Ceeldheer ilamaa iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidankii walaalihiin ahaa idinkaga horreeyey ciidamanimada, saraakiishii idinkaga horreysay ciidamanimada, saraakiil xigeennadii, runtii waxay gudanayeen waajib adag. Waxay ku jireen dhufeysyo culus, waxay baacsanayeen cadowga, waxay lahaayeen moral sarreeya, waxayna kur sugnaayeen oo diyaar u ahayn oo u diyaar garoobeen in dhulka inta ka hartay oo cadowgu gacanta ku hayo inay ka difaacaan oo ka xoreeyaan. Waxaad garab ugu noqonaysiin wiilashaas iyo gabdhahaas dhufaysyada ku jira shaqadaas weyn. Iyagana waxaan ugu hambalyeynaynaa, horay u tababarteen, horaa xafladahan oo kale lagu sameeyey, laakiin maydaanka marka la tegay fagaaraha dagaalka waxay muujiyeen awood weyn bay muujiyeen. Guulaystaan leenahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii halkaan ku tababartay ee kuliyaddan Turkisom. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Turkiga kaalmada iyo garab istaagga ay nala garab taagan yihiin, gaar ahaan dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo dhismaha dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinaynaa abaalkaas weyn oonu haynaa. Waxaan rabaa ciidan inaan soo gabagabeeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Guulaysta.